Wararkaan idiin sidaan idinka dabageynayaa waa warar degdeg ah oo i soo gaadhaya oo idaacadda lagu soo simayo. Idaacaddu warkay helaysaa cirshiga kama soo dhaco oo cirka kama soo dhaco. Waxay ka heshaa hadba halkay ka warramaysa ummadda joogta ayaa la soo wadaagta warkaa oo tidhaaha war dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasaa taagan. Dabeedna waynaanad qof iyo laba iyo saddex ku qancin ee aad weyddiisaa dadka eeriyadaa ku sugan ciddii aad lambare ka haysoo taada xogtaa layla wadaagay ee eeriyada aad joogto ka jirta maxaa ka jira. Iga sheergaree, aan sii daayo warkee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya Albaaniyadiisii, la jooga idihiisii. Walaalayaal, beryahan si waafiyay sumaynu hor iman, siyaasadduna caajis bay gashay, ololihii qaalibnaayaynu sugaynayna maynaan gelin, xaaladduna dhulka ayay jiibto. Dabadna waxaanu wari ah in badan baa dadka ku soo adkaydaad hortaagnida dadka nasi, haddaba adiguna dee naso, ilaa xajar ma tihidi. Inoo sheergaree walaalayaal, warkaan idiin sidaa muxuu yahay haddaba galabta? War waxaan idinka sidaa Ceerigaabo, warna waxaan idinka sidaa suldaankii Arab ee guud ee dhintay iyo kii lagu beddelay ayaan war idinka sidaa. Oday Muusoo bartaana ku ceeboobay. Warar kaloo googoosana waa idiin sidaa. Inaad iga sheergarayso isku day oo aad leegta iyo loofta raaciso, idaacaddana aad soo falowgarayso. Aan ku soo dhowaado intaanan warka weyn ee Ceerigaaba aan idinka sido aanan gelin. Warka ugu weyn Ceerigaabaan idinka sidaayo gobolkii Sanaag ayaan idinka sidaa. Aan wararka googooska ee gaagaaban galo intaanan ka Ceerigaaba gelin, waayo ka Ceerigaaba waa weyn yah, laakiin dad buu la yaryah. Halkaa waa kii dhintay suldaankii beelweynta Arab. Markii uu dhintay waxaa yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo musharaxa xusbiga Waddani iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Darawal iyo adigu rag badan baa yimi oo madaxa halkaa. Halkaa markii la yimi, xusbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay hoggaaminayaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali, suldaankii cusbaa ayay gaadhina u iibiyeen, 20,000-na xaafaddii bay guddoonsiiyeen tacsiduu u taallay. Halkaa markii xaaladii maraysay, Oday Muuse oo labadii sane u dambaysay xaraashaayay dantii guud ee iska daa madaxweyne ka sokeeye Maxamed Siyaad Barre ka tegey, oo wax allo wixii dhaqaale waddankaa soo gelayay qaadanayay jeebaddiisa ku dhacaysay, xaafaddii tacsiduu u taallay, halkii layslahaa talow madaxweynuhu ma 50,000 buu keenayaa, talow ma 60,000 buu keenayaa, xaafaddii tacsiduu u taallay, iyagu waxbaba kamay sugayeen, dee isagay sharaftiisa ahay. Waxaa la yidhi 5,000 buu u soo dabakadhiibay, midh yar 5,000 ayuu u soo dabakadhiibey. Iminka xaafaddii baa laygala soo hadlay, dadaan xaafaddiiba ahayn iyo dadkii tacsidii u taallay ayaa ila soo hadlay, kimistay ku go'day, oo yidhi shantii kunna inan baa loogu dhiibayaa, waa loo celinayaa. Halka mucaaradkii bixiyey 20 oo aan midh hayn oo cashuur qaadan oo waxbaba haynin oo iyagii lacagtii ololaha uruursanaya ay 20,000 iyo gaadhi suldaankii cusbaa la guddoonsiiyey ay bixiyeen. Weliba maantii ugu horraysay suldaanku go'ayna waxbay bixiyeen. Ilaahay ha u naxariistee, samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteeni. Halkaa markii xaal marayey, kimistay ku go'dee, Muuse waxaa la yidhi wuxuu keenay $5,000. Hadda waxaa lay sheegay in la yidhi inaan dib ha loogu dhiibo u geeya, shantii kun inaan u geeya ha loo dhiibo. Horta Arab Shixishaxaaqow, Muuse wakaa, Muuse wakaa, Muuse wakaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Muuse wakaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa, qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xigaan gelayaa, qodobka xiga ayaan gelayaa, inoo sheergaree. Waxaa la yidhi maalmihii uu Gabiila yidhi gobol baanu ansixinayaa ee xusbiga mucaaradka ahi gobolnimada Gabiilay soo taraarixiyey ee uu watay ee uu xaqa u lahaa ee dabeedna uu daba orday ilaa waa bilaa curini.
Ayuu wuxuu arkay maalintii uu saxeexay, maalintii ka dambaysay, dadkii gobolka Saraar iyo odayaashii reer Caynaboo hadlaya. Waxaa la yidhi intuu sidaa u eegay ayuu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanu kelmad kale odhan, kelmad kale inaanu odhan." Annaga ilaa madaxtooyada ilaa iyo waxa uu ku casheeyo waannu ogna. Dad wax ka qarsooyin mayhne, dad seexda baanu nahay. Goobaha uu joogo dad seexda baanu nahay, dad wax ka qarsoon yahay war ka qarsoon yahay ma nihin. Wuxuu arkay baa layidhi reer Caynaba odayaal hadlayoo le: "Waa in gobol lala siiyaa, waa in gobol laga dhigaa." Intuu sidaa u egay buu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, Ilaahay waa igaga sarreeyaa." Ereygaasaa ka soo baxay afkiisa. "Waa inaan goob dagaal ka dhigaa," ayaa Muuse ku jawaabay. Waa markuu arkay odayaashii reer Caynabo TV-gaysa soo tubay. Weydinkii daawanaya odayaal TV-gaysa soo tubay moogta. Dhaydkaasu intuu sidaa u eegay baa layidhi ayuu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynabo iyo gobolnimadaba was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, goob dagaal." Sanadna waxaan idiin sheegay oo step step hortiinna u imanaysa. Ciidanka madanigiinnuu hambalyaynayaa ilaa iyo maantan iyo maalintii uu miisaaniyaddii qaranka diidanaya. Waxaan idiin sheegay in ciidanka Habar Jeclee madanigaa mushaaharaad meesha ugu jiro, reer Awdalla qarashaad badan ugu jiro, Awdalla Gabiilayna markii maya isagu ciidanka madaniga ee Habar Jeclo shilin uguma darin, Awdalla shilin uguma darin, Baki iyo Saylacna midh uguma darin. 80% mashaariicda meesha maraysay degmada Gabiiley baa lahayd iyo Allay baday, Ilaah waa ogyah. Halkaa markii xaaladi maraysay, baarlamaanka waa tii arrinta u timi. Ciidanka madaniga ee Habar Jeclana miisaaniyaddii waxbay ugu direen. 40-kii kun iyo adeerkii u soo qorana meesha way ka saareen oo Baki bay u qoreen oo Ciise iyo Samaroon degan yihiin. Miisaaniyaddii rarnayd iyo mid meel lagu qariyey iyo mid la yidhi saxaysimaale iyo balaayo iyo wax raran waxaa loo qaybiyey Awdal iyo gobollada bari baa loo qaybiyey gebigeediiba, iyo Balligubadlaa loo qaybiyey. Halkaa markii xaaladi maraysay wixiibuu sidaa u eegay. May buu idhi, tii horaan ku shaqaynaya. Ta hore 40-ka kun in adeerkii baa ku jira, taxaysimee heblaaya leedahay baa ku jira, tii Gabiiley baa sidii u dhex socotay. Macnuu maaha inaanu Gabiiley xaasidayno, laakiin wuxuu waa sidan: 60% mashaariicda la ansixinayo waa inay Gabiiley leedahay. Waa shardi, waa faral, waa wax jira oo saxeexa. Macnuhu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno, laakiin waa xaqiiq jirta. Haddaad u dhug lahaan weydo, la socon weydo, dareenka haysan weydo, adaa iga yaqaan. Aadina Xasan Buste tahay, adiga ayaa iga yaqaan. Aan ku soo dhowaado miisaaniyaddii. Ilaa iyo maanta wuxuu hortaagan yahay ciidanka madaniga ee Habar Jeclo oo qarashaad baarlamaanku ugu daray iyo miisaaniyadda oo Baki iyo Boorame iyo Balligubadle iyo Saylac wax loogu daray oo 4 milyan ilaa 3 milyan loogu daray oo waxqabada adigu ilaa 3 ilaa 5 milyan marka loo qaybiyo Balligubadle, Allay meesha la yaho Baki, degmada Boorame iyo Saylac marka laysu geeyo. Inta kale waa waridaad iyo Qoryaale iyo waxyaaba loogu daray. Intaasuu horta u hortaagan yahay iyo 40-kii kun uu adeerkii u qoray oo meesha laga saaray oo layidhi muxuu ka shaqeeyaa ninkani, baarlamaanku diideen. Horta tuu war iga share garee please, war please iga share garee. Horta tuu u hortaagan yahay wataa, wax kaluu u hortaagan yahay ma jiraan. Waaya, intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobkaan meesha u soo galay baan isdul taagayaa. Niman yahow, dadka gobolka Sanaag jooga waan u digayaa. Waxaan leeyahay ee weliba reer Somaliland ama beesha Isaaq ladhada ku abtirsada waan u digayaa. Horta dadka Sanaag degan gebigooda waxaan leeyahay: waryaadhahe, nabadda idinkaa wax ku qaba, iyadu waxba idinkuma qabto. Dadka Isaaqa la yidhaahdee Sanaag joogana si gaara baan ugu digayaa. Oday Muuse wuxuu jecel yahay in dagaal lagu rogmadaa Sanaag ka dhaco. Qoladii huwanta laa ku magacaabi jirteenna waxaad mooddaa inay u fududaynayso sida Muuse jecel yahay oo ay maanta adduunka ugu jecel yihiin in iyagiyo Isaaqa halkaa yaalla isku rogmadaan ayaad mooddaa inay raadinayaan. Wax alla waxay dhimashadoo xarad beesho ka helayaanna anigu garan maayo. Waar iga share garee Suldaan, soo dhowowo. Dadka gobolka Sanaaga yaalla, horta niman yow, Twitter baan tegey oo TikTok baan tegey oo Facebook baan joogaa. Gobolkii Sanaag laba reerunbaa isku haysta. Majority-gana saddex reer baanu aqaan. Majority-ga saddex reer baanu aqaan.
Reer caasimadda gobolka Sanaag oo Ceerigaabuu ku xooganyo waa Garxajiso, waa Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil iyo waxay aga ku jiitaan. Labada reere kale waa Warsangeli iyo Habar Jeclo oo degmooyinka iyo hareeraha magaalada ku xoogan ama gobolka marka loo gudbo ku xoogan. Anigu maamkaan haystay kaasuu ha Ceerigaabo laba reer ayaa isku haysta. Reer isagu meel alle meeluu u soo maraa maba jirto oo labadaa reer jufu ka mid ah. Labada reeree isku haystaa waa Habar Yoonis Bari oo weliba Muuse Ismaaciil hoggaaminayo oo dee isagu halkiisii taagan oo ku saxan, iyo Harti ayaa isku haysta. Twitter baan tegey, meel kastaan tegey, Habar Jecladii bari taallay ee Sanaag ku xoogganayd, Ilaahay amarkii goobaha dadku isugu imanayo ee Sanaag laysku haysto laguma hayo. Anigiioo halkan Caynabo ka soo jeeda baa xiiqay, iyo afar kale oo aanu Burciyo meelahan iyo Saraar ka soo jeedno ayaa xiiqnay oo afkoodii ku hadlayna. Waana la garanaya markii waxaan oranaya wanagat warkani waa Reer Yoonis, warkani waa Reer Yoonis oo Caynabo iyo meelahan uu ka yimi, warkani Berberu ka yimi, Berbere qoladii Berbere ka xamaalan jirtay ayaa laygu odhanayaa markiiba. Sanaagba shaqo kuma labsaabka lay jebinaya. Nimankii Biciida weyne halkaa deganaa, nimankii Uduruxmeen Muuse, nimankii Sambuur, nimankii Reerdood, Habar Jecladii gobolka Sanaag ku abtirsan jirtay, Ilaahay amarkii goobihii laysugu imanayay, weliba goobta Twitterka la yidhaahdo, waxaa ka socota doodo miidhan oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo cidda iskale.